Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kastoon joogno iyo wakhti kastoon joognaba Ilaahay baa mahadleh. Mahadda Eebbe kabacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee dowladda federaalka Itoobiya ee inagu caawisay deeqdan raashinka ah, iyadoo inagala qayb qaadanaysa abaaraha sanadkan Ilaahay inagu keenay, Ilaahayna inaga saari doono insha Allahu tacaala. Waa buug aan haysanno maalinta baahidu jirto iyo maalinta qofka dhibaata haysato. Buug buu sitaa, buuggaa wuxuu ku qoraa ciddii wax tartay iyo ciddii waxtar la'aan uu kala kulmay. Maanta oo keliya maaha dowladda aynu walaalahana ee dowladda Itoobiya markii koowaad ee wax inagu soo caawiso maaha. Mar kasta oo ay dhibi timaaddo qaybteeday ka qaadataa. Magaalada Togwajaale mar hore intaasay keeneen, mar hore way keeneen, intaasoo jeer bay keeneen. Waa dad aynu isku naf nahay, walaalana nahay. Annaguna abaalka waynu haynaynaa, innaguna waan haynaynaa oo wixii aan tari karno, ilaan ma nihin dad liito oo iyagun wax la taree. Waxaan nahay dad iyo dawlad iyo ummad baynu nahay nool oo waxna qaban karo, waxna tari karo, waxna la tari karo. Markeennana wax baynu taraynaa innaguna insha Allahu tacaala. Taa markaan ka gudbo, hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa xafladdan maanta. Waxaan uga faa'iidaysanayaa baaqan u diraya dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Baaqaasi wuxuu ku wajahan yahay, had iyo jeer TV-ga waxaa lala taagan yahay dhaleecayn guddida khayrka Ilaahay siiyey ee habeen iyo maalin inoo shaqaysa, ee sacrificeka ah, een inaga qaadan waxba inaga qaadan, ee inoogu shaqaysa wakhtigooda iyo maxaa inoogu shaqaysa xooggooda iyo dhaqaalahooda. Waa guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo. Waa guddidaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, guddidaa haddaynaan waxba ku tari karayn oo inaan waxba la qabanaynin, aan ka dayna dhaleecaynta iyo ceebaynta aan dusha uga tuurayna aynaan waxba ka ogeyn, aakhiradeennana aanu turanno. Dadka qofkii wax qabta waxaa la yidhaahdaa waad mahadsan tahay si uga kordhiyo. Laakiin haddaad qofkii wax inoo qabtayba aynu cayno, madaxweynaha cayno, maxkamadda cayno, golayaasha qaranka cayno, komishanka cayno, maxay cayno, hay'addii dhaqaaqdaba haddaynu cayno, halkee wax ka soconayaan walaalayaal? Walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Innaga oo doonayna inaynu raxmad iyo risiqa Rabbi Ilaahay ina siiyo, haddana haddaan innagii dhibtaa isku geysanno, dee way naga sii durki baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran ilaa heer degmo ee abaaraha oo doorkoodii iyo ka badan wixii loo magacaabay iyo ka badanba qaatay, oo inay dalka gudahooga gudihiisa ka shaqeeyaan dhaafay oo ilaa dowladaha jaarka u barya tegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waxaa idin caayayaana waa dadkiinniye, dulqaata idinkuna, idinkuna iska dulqaata. Nin hawl qabanaya waa la caay, waa waxaad qabanaysaan ba laydinku caayayaae. Waxaad naga cunteen iyo waxaad naga musuq maasuqdeen laydinkuma caayayee, waxaa laydinku caayayaa mansabka iyo hawsha aad ummadda u haysaane. Dadkuna ma wada wanaagsana, kuwa xun baabaahan inaad kuwaa wax siisaan baa la doonayaa insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad waxaa kaloo nagu mahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada ee uu ka mid yahay Brofesor Mixille ee maanta halkan ku guddoomaya raashinka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladdeenna guud ahaan waanu mahadnaqayaayo, baaqeedii dadka ayuu ku yimid raashinkan, iskama imanin. Xukuumadda ayaa baaqeedii ay inoo barya tagtay ayuu ku yimid. Xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waajibaad saaraabay gudatay. Qofku hadduu waajibkiisa gutana in loo mahadnaqay dee ayaa ay ummadda u mahadnaqdaa meesha taalla. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu dadka u baaqo oo ugu baaqo abaarta in lala soo gaaro mucaawino hay'adaha maxaa dowladaha jaarka, iyo inuu xataa roobdoon iclaamiyo oo Ilaahay barya yidhaahdo. Waa waajibaad guud oo uu qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.